Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu doorka roon. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile oo ka warbixiyey qaraxii saaka ka dhacay Dayniile. Falcelin xooggan oo ka dhalatay go-aanka mucaaradka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo qarxiyey ceelbiyood ku yaala Galguduud. Kusoo dhawaada warka adiin dulmarnoo faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Dayniile, Cali Cabdi Faarax, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay gudaha degmadaasi. Qarax oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyay walxaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray xarun ciidamada xasilinta caasimada ku leeyihiin halka loo yaqaano Dhista oo ku dhow agagaarka degmada Dayniile, sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenku. Cali Cabdi Faarax ayaa xusay in ciidamada ay markii istaajiyeen gaariga, balse uu ka dhiga adeegay amarka, kadibna rasaas lagu furay uu qarxay oo sidaas ayaa lagu fashiliyay, ayuu yiri Cali Cabdi Faarax. Qaraxa waxaa noogu dhaawacmay 5 askari, sidoo kale waxaa dhaawac hal qof oo shacab ah. Waxaa kale oo dhibaato ah ma jirto, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga Dayniile. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay warmartiyeed ka soo baxay shirkii mucaaradka Koonfur Galbeed ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa inta badan ka qayb galay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay doorashada maamulkaasi iyo dagaalka Shabaab. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uusan diyaar u ahayn doorasho, sidoo kalena uu ka gaabiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale wixii ka dambeeyey 1-ga bisha Nofembar waxaa bayaanka lagu sheegay in Lafta Gareen uusan door ku yeelan doonin geedi socodka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna la mid noqon doonaa musharaxiinta kale. Haddaba sidee looga falceliyay go-aanka mucaaradka Koonfur Galbeed? Maxamed Xuseen Xasan John oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa taageeray warmurtiyeed mucaaradka, wuxuuna sheegay inuu kusoo aaday xilli loo baahnaa, wuxuuna ku eedeeyey maamulka hadda jira inuu sidiisa gaabiyey. Waxaan u arkaa warmurtiyeed tafatiran oo waaqici ah, kana hadlayo waxyaabaha maanta jira, haddii ay ahaan lahayd dib u xoreynta dowlad goboleedka iyo guud ahaan dhulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta murugsan ee Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Dhankiisa Cabdinaasir Xasan Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay tallaabada mucaaradka, wuxuuna sheegay in warmurtiyeedka ay soo saareen uu caqabad ku yahay dagaalka haatan ka socda gudaha dalka. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu xagaldaacinayaa warmurtiyeedka kasoo baxay shirka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed magaalada Nairobi, ayuu yiri Cabdinaasir. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in saaka qarax xoogan uu ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxa ayaa ka dhex dhacay ceelbiyood ku yaala deegaankaasi, waxaana la sheegay ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kaas oo ka yimid dhulka miyiga si uu biyo uga dhaansado ceelka. Warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa uu ka mid ahaa kuwo badan oo Al-Shabaab ku xireen magaaladaas, balse intooda badan laga guuleystay in la saaro.